Haddaannu shacbigiinnahay, annagu waannu ka soo horjeednaa go'aamadaas soo saarteen madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya iyo kuwa murashaxiinta madaxweynayaashuna waa ka soo horjeedaan. Puntlandna waa diidday, Jubbalandna waa diidday. Haddaannu nahay shacbigiina waanu diidnay annagu.
Shalay Puntland aa maqneed, maantana Jubbaland aa maqan. Wallahi go'aan kastoo ka soo baxo waxaa aragti ahaan waxaa aaminsannahay mid miro dhilaa inuusan ahayn.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo muddo bilah ka socday magaalada Muqdisho ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirka ka soo baxay warmurtiyeedyo iyo go'aano la xidhiira doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaha hoose. Waxaana muddo hal sana ah looga daray maamul goboleedyada xilli doorashadooda la gaaray ilaa iyo Sebteembar 2025-ta. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana durbadiiba ka soo horjeestay go'aanadani ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka, waxayna ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu cagta saaray waddadii uu 3 sano ka hor ka soo horjeeday, iyagoo sheegay in dowladda hadda jirta ay isticmaalayso siyaasadda ah looma joojinayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa weydiinay siday u arkaan go'aanadani ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka.
Shirka wadatashiga qaran oo ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, wallahi annaga waxaa u aragnaa waxaan qurux badnayn, sababtoo ah golahan wixii markii hore loo dhisaba waxay ahaayeen in ayadoo si wada jira oo loo dhan yahay shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe oo fadhiya go'aanka ay ka soo saaraan in la hirgeliyo. Marka maanta shalay Puntland aa maqneed, maantana Jubbaland aa maqan. Wallahi go'aan kastoo ka soo baxo waxaa aragti ahaan waxaa aaminsannahay mid miro dhilaa inuusan ahayn, waana wax aan qurux badnayn, saasaa u aragnaa anaga.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Puntland iyo Jubbaland ay diideen, waxaa ma iska dhaafaa doorashooyinka waddanka saa mu ahaana?
Ma doorashooyinka layskama dhaafayo oo sax maahan in maamulkii baxaba dartiis wax loo baajiya, laakiin dowladda dhexe ayadaa laga rabaa qofkii ilaan maamulkii shirka ka baxo sababaa jira uga baxo. Dowladda dhexe ayadaa laga rabaa, ayadaa waddanka mas'uulka ah, ayadaa laga rabaa dadka inay tabashadooda ay dhegaysato, inay tanaasusho, inay dadka qanciso, inay maamulada qanciso, ayadaa laga rabaa. Laakiin hadday maanta laba maamul ay qanci weysay, saddexda maamul maanta ay go'aan kala soo saarteen ma qancin karto, berrina ayagana way baxayaan. Marka maalin walba maamul ma la celina. Dowladda ayadaa laga rabaa inay maamulada ay wixii tabasho ay qabaan dhegaysato, wixii ay ka qaban kartana ay qabato, ayadaa laga rabaa.
Bal geeka may ku sugaanayhi ini oo isbeddel badan sheenow, mayn aragaanahe muddo kororsi kale USA siifadahay iyaan aragaan ini isweydiyahay mae danta shacabka iyo ma aragne maamul goboleed dantiyo ma ka shaqeeyahay, sababtoo Dani iyo Ahmad Madoobe runtii wadda sax ayaa ka teegayin, sababtoo way buu ahaa ini maamul goboleed madaxweynihii oo dalka oo dhan maamul goboleed ku sahnaada geeka arrin way buu ahaa dhibaatanay ew, sababtoo way la fadahay iniyo geeka sahnaado iyo qaldanaadan, laakiin way buu ahaa runtii wala usu suubiyahay walanu ku filidaani ma eed eedaan ku xungna waylana madaxweyne runtii arrintan ma ku fiirsana, welibana hataa hadda nafta tiita tiyaabahade quraan ma ku fiirina walaan waladaad xalay artile ku naway.
Waxaan dhihi lahaa intuu madaxweynaha macnaha arrintan oo shaqadiisa oo soo gebgabaysanayo, inkastoo ay laba maamul goboleed ay maqan yihiin, waxaan dhihi lahaa hala suga boorta laamiyadan dhismaha la dhameeyo, markabkan arrintan shidaalka meel ha loogu tooso. Hadda qabyo waa arrintiisoo qabyo, haddii oo macnaha doorasho iyo waxaas lagu mashquulo, waxyaaba badan halaabaya.
Waxaan sharci waa waqtigii ama doorashada way dhammaadeen. Tusaale ahaan qofka muxiliedkiisa hadduu dhammaado waa in doorasho u galaa ama kursiga uu ka tegaa. Marka sidee suurtagalaysaa waqtigii qofka hadduu dhammaado?
Wallahi danaha shacabka ka weyn waxyaabaha shacabka. Horta doorasho deegaan waxaa la lahaa fahanti, deegaanada markay ka soo dhammaadaan kadib ha qabsadaan deegaanada doorashadooda markay soo dhammaato kadib aa dhihi lahaa doorashada ha la wada qabto. Inkastoo hadda mashquulaaday jiraan, waa ogtahay dowladda iyada waxaa waaye arrimo badan aa lagu mashquulsan yahay.
Marka anigu aragtidayda waxaan odhan lahaa, maxay ahayd aanay warmurtiyeedkaasi ma ahayn warmurtiyeed loo baahnaa, maadaama uu dalka dhibaato ku yahay auna sii kala fogaynayo dowladnimadii iyo dal iyo maxay ahayd aanay iyo dalkii au sii kala fogaynayo. Warmurtiyeed loo baahnaa ma ahayn baan aaminsanahay. In warmurtiyeedkaa dib loo dhigay ahayd, la isku raadiyo oo laga harumariyo maamul goboleedada maqan sida Puntland iyo Jubbaland oo maqan baynu ognahay, oo weliba Axmed Madoobe shirka intuu ka soo qayb galay ay isku fahmi waayeen, au shirka ka baxay, au ku laabtay Jubbaland oo ka maqan yahay. Weliba wararka soo baxay waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu diyaarsanayo inuu doorasho qof iyo coda isagu inuu doorasho ka qabsado Jubbaland, maxay ahaydaan u gaara, in Puntlandna horeba doorasho u gaara u qabsatay. Waxa hadda maxay ahaydaanay ayaan darro noqonaya iyadoo ay taasi taagantaho, caqabadaasi taagan tahay, in oo dalkii kala badh qayb ka midii ay maqan yihiin, kolka weliba Somaliland oo maqan laga reebo, in warmurtiyeed soo baxo aan loo baahnayn oo waxa weeye maxay ahaydaanay caqabad abuurayo, oo haddana mucaaradkii xalay iyagu laftigooguna ay soo saareen maxay ahaydaanay waxa weeye warmurtiyeedyo kala duwan ay kaga soo horjeedaan. Niyan waxaanan u aaminsanahay ka shakhsi ahaan wax loo baahnaa ma ahayn, wax lagu degdegay buu ahaa, in dib loo dhiguna ku qurux badnaa baan aaminsanahay.
Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed waxaa anfici karaa waxa 18-ka maamul goboleed anfici karaa. Madaxweynayaashii maamul goboleedyadu waa diideen, madaxweynayaashii dalka soo maray ee dhammaantood waa diideen, kuwa ku soo socda murashaxiintahayna waa diideen, shacbiguna waa diideen. Waxaan leeyahay waxaa loo diido waa laba qodob, waana dastuurka iyo qawaaniinta dalka way ka hor imanaysaa. Sidoo kale muddo kororsi ay xukuumaddu rabto ayaa jirta. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, madaxweynaha waanu jecelnahay Xasan Sheekh, waa nin qiimo badan inuu kursiga ku fadhiyo. Haddii uu nasiib u heli lahaa oo dastuurka la furi lahaa oo dastuur cusub la samayn lahaana, waxa weeyaan inuu soo sharaxo oo doorasho baarlamentary ama mid kaleba uu isku soo sharaxo waanu jeclayn. Laakiin waxa aanu leenahay madaxweyne, dastuur jebin aya weeyaan, shacbigu ma ogola dastuurkan maanta aad waddo, doorashadan qof iyo codkaana dadku ma rabaan. Waxaan leeyahay war kuraasiyaynu eegan xildhibaanadu iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, war kursiyaynu eegane, war danta shacbiga ha laga shaqeeya baan leeyahay. Danta shacbiga ciddii ka shaqaysa iyo qarannimo Soomaaliyeed. Maanta haddii doorasho qof iyo cod laydhaha, Puntland waa go'aysaa oo waddan gaaraba u go'aysaa, Somalilandna waa go'i doontaa, Jubbalandna waa go'i, waxaynu noqonaynaa afar dowladood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeyaan Banaadirland unbuu madaxweynuhu u noqon doonaa madaxweyne. Markaan waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu shacbigiina annagu waanu ka soo horjeednaa go'aamadaas soo saarteen. Madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya iyo kuwa murashaxiinta madaxweynayaashuna waa ka soo horjeedaan. Puntlandna waa diiday, Jubbalandna waa diiday, haddaanu nahay shacbigiina waanu diidnay annaguna.
Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo saraakiil kale ayaa afar doomood oo ah nuuca dheereeya waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya. Safiirka Ankara ee Soomaaliya oo hadal kooban madasha ka jeediyey ayaa sheegay in doomahan ay wax badan ka tari doonaan sugitaanka amniga xeebaha, isagoona xusay in taageerada Turkiga ee soo bilowday 2011-kii ay sii laba jibaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa.
Etkin bir şekilde yönetebilmesi ve ulusal güvenliğini sağlaması için gerekli olan bu botların teslimi son derece anlamlı ve zamanlıdır.
Amniga xeebaha waxay muhiimad weyn u leeyihiin dalka dal kasta si uu kaga hortago falalka sharci darrada ah, sidoo kalena amniga ganacsiga badda. Sidaa darteed, wareejinta doonyahan waxay macno weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya inay si hufan u maamusho khayraadka baddeeda iyo sugidda amnigeeda qaran.
Yanında olmuştur ve olacaktır.
Turkiga wuxuu si joogtaa u garab taagnaa Soomaaliya tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2011-kii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin had iyo jeer dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in tani wax badan ay ka tari doonaan la dagaalanka khawaarijta iyo wax kasta oo halis ku ah badda Soomaaliyeed si looga faa'iideysto kheyraadka dihaan xeebaheenna.
Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo wakhti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaas oo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonnaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan insha Allahu tacaala wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqey lahaayoo oo la shaqo geliyey, ciidamadii baddoo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidan si gaar ah loogu tababaray ilaalada xeebaha, kuwaasi oo doomahan cusub ku howlgali doona. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda, taasi oo qayb ka ah qorshaha qaranka ee ka faa'iidaysiga kheyraadka dihan baddeena.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku lahayn qado oo wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha aan u suubinay maalgashadayaasha shisheeye ee Soomaaliya maalgashaday. 46 kambani ayaa wakiiladoodii iyo madaxdoodii dhammaan halkan aan isugu nimid. Kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. 56 shirkadood oo dalkan shirkadihii maalgashtay oo aan si wada jir halkan aan ula kulannay, ayaga baan si gooni aan u casuunay. Waxaa halkan noogu yimid Albayrak iyo Favori, bangiga sida Siraad oo kaleento, Ziraat Bank iyo shirkado kaloo badan oo aad iyo aad aan qaarkood inta isku wada barana xooggooda. Kulan aad iyo aad u fiican ayuu ahaa. Wax kalena ma aana, waxaan xoogga saaraynay inaan u mahad celinno mas-uuliyadda iyo dadaalka ay Soomaaliya ay wax ku darsadeen, waddankeena ay maalgashadeen, weliba wakti Soomaaliya ay waktiga ugu fiican oo in la maalgashada ay tahay. Kulankan marka kulan qado ahaa iyo 2 saacadood oo aan kula sheekaysanaynin si aan u ogaano khibradooda Soomaaliya ay ku maalgashteen iyo sida ay dareemayaan iyo waxyaabaha challengeska jiro. Si gooni gooniha waaxda maalgashiga ayaa mar kasta ula kulanto, laakiin maanta wuxuu ahaa in hoggaanka wasaaradda ahaan inaan bal u dhegaysano, ay arkaan inay Soomaaliya ay ka go'an tahay maalgashiga, muhiimadda uu inoo leeyahay. Waxaa farxad weyn ahayd dadkan ganacsatada ah oo waddankeena maalgashtay ama maalgashtayaalka ah inay doonayeen inay qaarkood rabaan inay ganacsi kaleento oo labaad inay galaan. Guul weyn oo Soomaaliya sheegan karta waaye oo ah in waddankeena soo jiito maalgashadayaal. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii Soomaaliya 700 oo milyan oo dollar ayaa maalgashiga soo galay uu yahay. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa in $1 billion uu gaaro oo ah dhaqaalaha Soomaaliya lagu maalgashtay. Dadkani halkan maanta aan ku kulannay waxay nala share gareeyeen caqabadaha ay u baahan yihiin in laga xaliyo oo ay rabto dowladda inay dhegaysato. Waxaan ku ballannay kulan kale oo dheeri ah oo aan rajaynayna hay'adaha dowladda ay danaynayaan in ma taqaannaa mushkilaadkaas ay ka dhegaystaan, ha noqoto waxyaabahan viisayaalka ah, ha noqoto waxyaabahan laborka markii dee waa taqaan dad la shaqaaleynayo, shuruucda iyo sida uu saameynaya ka sokow, mushkilaad kale oo u baahan in la dhegeysto inuu jiraan. Marka arrimahaasaan maanta aad iyo aad ugu dhegeysanay. Wada sheekaas aad iyo aad u guuleystay noo ahaa. Sharaf ayay noo ahayd inaan dadkii weliba go'aanka iska lahayo madaxda ka ahaa inaan la kulannay. Waxaa sidoo kale nagala soo qaybgalay dad diblomaasiyiin ah oo ka socday safaaradaha qaarkood ee u qaabilsan, sida safiirka safaaradda Turkiga, commercial attachéga iyo group noocaas oo kaleentana waa kasoo qayb galeen, oo ayagadana ganacsatadooda iyo Soomaaliya inay trade ay wada yeeshaan mar kasta aad u push gareeyo. Kulan aad u qiimo badan oo ahaa, kulan ka duwan kulamada oo aan geli jirna ayuu ahaa. Waxyaabaha maqalka Soomaalida inay ku bataan la rabo waxay tahay dad ajnabi ah oo millions iyo millions dollar dalkeena gastay oo dee danaynaya inay wax nagu darsadaan long term ah inaan aragno aaday u qiimo badneed. Kulankan sidaas oo ah si guulow noogu soo dhammaaday. Waxayna codsadeen kulanka noocan oo kale in la joogtaya si loo maqlo waxyaabaha ay rabaan in laga xaliyo kaleento, waana u ballan qaadnay. Aadaan umahadsantihiin bahda miidiyaha, aadaan idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada dan qaran ee ugu horeeya wasiirka saaxiibka wasiir Maareeye, wasiir dowlaha gaadiidka xildhibaan Cabdikariin Cabdo Xeydar, wasiir ku-xigeenka batroolka ee hadda laga sheekeynayaan uga fadhino xildhibaan Caananuug Cabdiwaab Caanuug, waa xildhibaanada golaha shacabka oo ay nagala joogto maamada qaranka, maamadeena, maamada dhalinyarada hogaamisa ay dhalinyarada mar walba moralka iyo niyadda u dhistaa, maama Caasho Koos, xildhibaan Xusul, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maama Xaliimo, hoggaanka dhalinyarada ee aan maanta annagu dhan martida u nahay, aniga iyo madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada martida u nahay, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Socday ay soo agaasimeen dhalinyaro maskax iyo aqoon shiishay.
Ee isu tagtay intaanu dhallinyarahana isu keentay, abaabushay. Runtii waxaan leeyahay farxad gaara ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Hadalka nuxurkiisa iyo qiimihiisa inta badan waxaan u reebi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhallinyarada si baan ula hadli doono. Keliya waxaan rabaa unan ka kusoo gaabiyo kelmadahayga. Marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah mar walba qof garab taagan, dhiirigeliya dhallinyarada Soomaaliyeed. Tusaalaha ugu fiican ee dhiirigelinta dhallinyaradana ah, anigaan codkiina ku hadlayo inaan hortiina taagana golayaashan aa idiin fadhiyo, sababteedana waa isaga leeyahay. Aan uga mahad celinayno madaxweynahan leeyahay waa ku mahadsantahay saad dhallinyarada u dhiirigeliso, mar walba u garab taagan tahay. Inta marka labaad waxaan rabaa inaan ayaguna ammaan iyo bogaadin xoog la u soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, ee aqoonyahanka ah, iimaansaday dalkooda, aaminay dalkooda inay wax ku bartaan, waxna la soo baxaan, wax ka soo saartaan. Ayaguna waxaa leeyahay waad mahadsantihiin sida aad maskaxdiin u shiisheen. Saas si lamid a waxaan rabaa ayaguna inaan u mahad celiyo hoggaanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurka, ayaguna runtii wax fiican soo bandhigay. Dhallinyaradan hadda soo aragnay guriga casriga elektroniga lagu maamulayo mobileka soo bandhigayna, ayaguna waxaan leenahay runtii hadday helaan fursad, fursaddaas kasii fiicanne inay dalkan ka hirgelin. Hadda wuxuu ahaa uun keliya wax sawir kooban ay kusoo bandhigeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah isagoo gurigii oo la isticmaalayeen inay waqtiga dhow markaan shidaalka lasoo baxnay kadib ay noo samayn doonaan, aan rajeynaa haduu laa yaraado ay noo dhisi doonaan. Midda xigta waxaan rabaa dhalinyaradu inaan ku dhiirigeliyo. Runtii saad ogtihiin, xalay waxaa soo baxay qaraar haddii dhan laga fiiriyo dhalinyarada cidda ugu danta fiican ama cidda ku dan qabta inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan noqono hoggaankii dalka, waxaan rabnaa inaan noqono dadkii hormuudka u noqon lahaa dalkan iyo qarankan, ummaddan Soomaaliyeed. Saas darteeda meesha keliya marka fursadaada aad ku heli karto waa inaad taageertaa, hirgasho in codkaaga aad wax ku doorato, qofka ku hogaaminayana codkaaga aa ku yimaado, halka markii hore aan taagnayn in dad yar na matalaan ama odayaal dhaqan inta na matalaan yidhaahdaan hebel adigaan sanadkan u doornay reerka inay hogaamiyaan, hebelna beriyaan u doornay. Waxaan rabnaa marka inaan taas ka baxno. Sida keliya looga bixi karo waxaa waa dunida horumartaan aan ku tiigsan karno inaan ayidno qorshaha qof iyo cod ee iyo xukuumadda dan qaran hogaaminayso la rabo dalkan inuu ka dhaqan galo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof waliba oo dhallinyarana u noqon doonto fursad. Fursaddaasaan rabnaa marka annaguna dhammaanteen inaan ayidno, cod iyo mataqaana mid gaaban midba dheer baan ku ayidno. Marka taas waxay ku jirtaa dhallinyarada oo u istaagto, sida uu wasiir Maareey sheegana garab buux u noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waqti dhow ay hirgeli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.